Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan, islamarkaasna si heersara loo soo agaasimay, laguna xusayay maalinta qaxoontiga adduunka oo sanad kasta 20-ka bisha Juun dunidoo dhan laga xuso, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana xafladani soo qabanqaabisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adda UNHCR, qaar ka mid a qaxoontiga magangelyada u jooga Somaliland iyo weliba mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadani lagu soo macsuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Cabdikariin Xiniif, wuxuuna ka waramay faa'iidada ay leedahay maalintani qaxoontiga adduunka.
Waxaa la idhaha qaxoonti waa dad bani aadana oo bulsho ummada oo ay duruufi keentay inay ka guuraan ama ka tagaan dhulkii ay lahaayeen. Duruuftu nabadgelyo ha noqoto, dagaalla ha noqoto, daadad ha noqoto, mashaakil kale ha noqoto, qaar Ilaahay keenay iyo qaar dad sameeyey kay doonaysaba ha noqoto. Sidaa daraaddeed qaxootigu had iyo jeer waa dad khariib ku ah meesha ay joogaan oo u baahan in lagu ilaaliyo, oo u baahan in lagu ixtiraamo, oo u baahan inaanay qaloonin oo ka qaloonin, oo u baahan inay bulshada meesha joogta la qabsadaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashani ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda UNHCR ee munaasabadani soo qabanqaabisay, waxayna dhammaantoodba ku dheeraadeen faa'iidada ay leedahay munaasabadda maalinta qaxoontiga adduunka ee 20-ka bisha Juun.
But all displaced persons. So those displaced within Somaliland, those who have crossed borders, and the host communities that have so generously opened their hearts to refugees. The theme this year is defined as Step with Refugees. Take a step on Refugee Day. Around the world, communities, schools, businesses, faith groups, and people will step in solidarity with refugees.
Waxay tiri ma aha keliya maalinta qaxootiga adduunka oo keliya, laakiin maalintan iyadana waxaa loo asteeyey dhammaan dadyoga barakacay ay ku jiraan Somaliland dhexdeeda, dadka la yidhaahdo internal displaced people.
Refugee Day is marked each year to highlight the courage and the resilience of millions of people forced to flee war, conflict, and persecution.
Maalinta qaxootiga adduunka waa maalin laga xuso dhammaan dacalada dunida si loogu xuso awgeed, loona ogaado ama lala dareemo qaxootiga daafaha dunida ku jooga, cadaadiska iyo dhibaatada ay ka soo maraan, si ay u helaan nabadgelyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Cabdinaasir Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir Axmed ayaa dhammaantood ku dheeraaday munaasabadan iyo qiimaha ay leedahay, iyagoona dardaaran u jeediyey qaar ka mid a qaxoontiga ee ku sugan Somaliland. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi Bade, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa munaasabadani soo afmeeray, waxayna ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay maalinta qaxoontiga adduunka iyo sida markasta looga baahan yahay shacabka Somaliland inay soo dhoweeyaan dadka qaxoontiga ee magangelyada ku jooga Somaliland.
Aynu leenahay qofkaynala joogo aynaan dhibaatayn, aynaan waxyeelayn. Taasina waa ta keentay in dadku ay ku soo dhiiradaan inay noo yimaadaan, innaguna inagoon u furin xeryo qaxooti ay dadku u noolaadaan si xora oo qofku uu noloshiisa wato.
Haddaan xukuumadda nahay, waxaa naga go'an in cid kastoo si sharci ah halkan ku soo dhoweynay oo laga diiwaangeliyay dalka Somaliland in xuquuqda ay nagu leeyihiin inaan marino waa waajib na saaran, habeen dhaarna loogu foogan yahay. Waxaa kaloo jira barakacyaalka gudaha ku barakacay, isaga qudhiisu waa qof dhibi soo barakicisay. Waxay u badan yihiin iyaga abaaraha soo barakiciyey iyo dhibaatooyin dabiiciya. Iyaga qudhooda waan la dareemaynaa dhibaatada jirta.
Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa hay'adda UNHCR in annaga fariin lana faray aynan jirin, laakiinse horaan isku farnay, mar walbana diyaaru nahay inay soo dhoweyno qaxootiga.
Gabagabadii munaasabadda, hay'adda UNHCR ayaa tartan ay u qabatay afar kooxood oo ka mid ah dadka qaxoontiga ee Somaliland ku sugan ku guddoonsiisay halkaasi. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.